Madaxda dhaqanka mid ka mid ah beelaha gobolada galbeedka Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa hambalyo u diray madaxweynaha la doortay ee Somaliland, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Ambasador Maxamed Ow Cali Cabdi. Odayaasha ayaa sidoo kale u mahad celiyey guddoomiyaha xisbiga cusub ee Kaah, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay qabsoomidda doorashooyinkii isku sidkana ee dalka ka dhacay 13-kii bishan aynu ku guda jirno. Iyagoo umuurtaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Dhammaan waan hambaliyo ayaan leenahay, hambaliyo, hambaliyo baan leenahay. Dhammaan waxaan kaloon hambaliyaynaynaa ciddii ka qayb qaadatay, hadday doorashadii tahay, hadday kumishi tahay, hadday dadweynaha Somaliland tahay. Dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatayna hambaliyo baanu leenahay, hambaliyo, hambaliyo baanu leenahay. Intaa ka bacdi waxaanu salaamaynaa kole xisbiga iyagii qaranka noqday ee handhiigga u shubnay ayaanu salaamaynaa. Kaah ayaanu aad iyo aad u hambalyaynaynaa. Maxamuud Xaashi iyo dadkiisii baan aad u hambalyaynaynaa, aad iyo aad baananu u salaamaynaa, idiin soo dhowaynana, idiin hambalyaynaynaa.
Shirkaygan daraa'id wuxuu daaran yahay oo aanu ku hambalyaynaynaa oo aanu kaga hadlaynaa oo aanu ku soo dhowaynaynaa oo aanu ugu ducaynaynaa madaxweynaha soo baxay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Maxamed Cali Aw Cabdi iyo xisbiyaasha dhammaan xisbiga ururkii xisbiga noo noqday aanu gaarka insha Allah ugu codaynay. Haddaanu nahay beelweyntii Aadan Yoonis, qurbajoog, odayaal, coqaal, salaadiin, ganacsato, cid walba, rag iyo dumar, waxaanu halkan ku hambalyaynaynaa oo inta maqanna codkeyga aanu ku hadlaynaa oo si fiican aanu ugu hambalyaynaynaa iyo cid kasta oo nagu hagtay isbahaysiga inaannu qayb ka noqonno.
Awalan waxaan hambalyaynaynaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka soo baxay ayaanu leenahay hambaliyo, hambaliyo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inaad xilkaa aad ummadda u qaadeen inuu Ilaahay idinku asturo. Dhammaan dadweynihii Somaliland ee ka qayb galeen waxaanu leenahay guul iyo gobonnimo. Intii ka qayb qaadatay na aad iyo aad baan ugu hambalyeynanaa.
Hambaliyo, hambaliyo, hambaliya baanu leenahay xisbiyadii aan foodka ugu ridnay ee Ilaahay ku guuleeyey. Aad baan anagu ugu ducaynaynaa maanta iyagoo guushii aan ugu ridnay ay gaadheen. Madaxweynaha iyo xisbiga labadaba aad baan u hambalyaynaynaa dhammaan annagoo odayadii Aada Yoonisa. Hambaliyo, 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 duce iyo hambalyaba waan iskugu kiin daraynaa.
Markaa halkan waxaanu ka hambalyaynaynaa madaxweynaha isbahaysiga Cabdiraxmaan Maxamed Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenka oo ah Ambasador Maxamed Cali, iyo waxaan kaloo hambalyaynaynaa urur siyaasadeedka iminka noqda xisbiga qaran oo ah uu hogaaminayo Maxamuud Xaashi iyo Cabdilaahi Habane. Marka insha Allah waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo.
Kulankani maanta wuxuu daaran yahay waa tahniyad ama hambalyayn aanu hambalyaynayno xukuumadda cusub oo runtii beeshan Aada Yunis ay ka ahayd hormood isbeddelkaas oo madaxtinimadii ku guulaystay Dr. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenka Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi. Sidoo kale waxaanu halkan ka hambalyaynaynaa, anigoo afkii dhallinyarada Aada Yunis ku hadlaya, ururkii aanu xisbiga u bedelnay.
Halkan waxaan u taagannahay in aan hambalyayno madaxweynaha la doortay ee annaguna doorashadiisa aanu qayb ka ahayn ama aanu hormoodba ka ahayn, iyo madaxweyne ku-xigeenka aanu doorannay. Waxaa kaloo hambalyaynaynaa guddoomiyaha xisbiga Kaah iyo ku-xigeenkiisa Cabdilaahi, guddoomiyaha xisbiga Kaah Maxamed Xaashi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdilaahi Ibraahim Habane. Labadaan waan hambalyaynaa. Waa labadii meelood aan dooranen codka siinay. Ilaahay codkaygii muu khasaarin, guul baa codkaygu noqday, waanu ku faraxsannahay.
Waxa weeye maanta waa hambalyo, hambalya baan leeyahay madaxweynaha iyo madax ku-xigeenka soo baxay ee Waddani ka soo baxay. Aad iyo aad baan hambalyo, hambalyo, hambalya baan leeyahay. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Ciro aad baan hormaryaynaynaa iyo ambaashadoor Maxamed Cali, dhammaan labadoodaba aad iyo aad baan hormaryaynaynaa. Waxaan leenahay xilka Allah idinku asturo. Ninba waa maalin, maalintiinni bay timiday, Ilaahay baa bixiya, Allah idinku asturo xilka. Taasi waa taata kale. Waxaan leeyahay madaxweynaha xilka ka degaya Muuse Biixi Cabdi oo si fiican oo raganimo leh u hambaliyeeyey, isagana waxaan leeyahay madaxweyne, xilkaagii waad gudatay, hambaliya, hambaliya baa kule.
Jaraa'id wuxuu daaran yahay hambalyo aan u dirayno madaxda soo baxday, uu u horreeyo madaxweynaha qaranka loo doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali Aw Cabdi.
Ragaa waxaanu ku hambalyaynaynaa hambaliyo, hambaliyo guusha aad guulaysateen. Waxaan kaloonu hambalyaynaynaa xisbiyada qaranka ee soo baxay, xisbiyada qaranka u soo baxay, saddexda xisbi qaranba waanu hambalyaynaynaa, oo u horreeyaan Waddani iyo Kaah, Kulmiye. Saddexda xisbiya qaran ee soo baxayna waanu hambalyaynaynaa.